Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, aada iyo aad baad u mahadsantihiin dadkana soo ajiibay ee aan u yeedhnay ee wakhtigoodii soo huray inay ka soo qayb galaan, dhegaystaan, waxna ka celiyaan halkan u yimiday. Aad bay u mahadsan yihiin. Ujeeddadan isku keenayna waxa weeyaan inaan isku bayaamino horta maxaynu doonaynaa. Filimkaasaa inoo fasiraya sidayn wax u soo baran jirnay iyo mustaqbalka waxa aan doonaynee dambena waan ka sheekaynaynaa. Markaa sidaan wax ku soo baran jirnay waxay ahayd sidaa uu ka sheekaynayeen musheekhdii halkan aad ka arkayseen. Herer baa loo tegayey. Musheekhdu sheekh waliba kitaabka uu ku fiican yahay ayaa la doonan jiray. Sheekh Maxamed Suufi wuxuu ii sheegay inuu Baar Dheere ka soo akhristuu tegey, inuu Jijiga ka akhristay. Nin walba fanniga uu ku fiican yahay ayuu u doonanayaa markuu doonaya inuu wax dhigto. Saasaa loo socon jiray, wax loo baran jiray. Nidaamkii caynka ahaa iyo dadkii caynkaa iyo musheekhdii sidaa wax u soo bari jirtay, maanta adduunyadu isbeddel baa ku yaa jira. Dadkii waayeelkaa musheekhdee nooca ahaana gabaabsi weeyaan. Marka aqoontii maxay u baahan tahay? Markaa in aqoontii la agaasimo oo laga dhigo wax tadawur leh oo mustaqbalka ubadkeenna iyo inaguba aynu ayno oo aqoontii aanay nagu noqonin biyaha sallaxa dul maraya, ay noqoto aqoon qofka u daadegta oo noloshiisa, dhuuxiisa iyo dheecaankiisaba saamaysa. Waxa weeye haddaba walaalayaal, ee taariikhda laga soo sheekeeyey Sheekh Daawud aabbihii iyo isaguba ay wax ku soo dhigayeen, musheekhdaa ka aflaxday oo maanta ka shaqaysa maxkamadaha oo dhanba ku jirta. Waa manbac diiniya oo ballaadhan oo aqoontii diinta ee aynu doonaynay ka turjumaysa weeyaan. Taasaynu doonaynaa inaynu agaasinno oo hab waafaqsan nidaamyada caalamiga ah ee wax loo barta aynu ka dhigno. Markaan wasaaradda joogay arrintaasaa la ii soo bandhigay. 7dii bishii 11aad 2016kii ayaan ogolaanshaha bixiyey in la qabanqaabiyo hawshaa dhismaha jaamacadda Alcirfaan oo ay noqoto ashartii Geeska Afrika mustaqbalka. Haddii ala yidhaahdo way jiraan maxadyo yaryar oo meelahana wax laga bartaa, laakiin dee maxadkii wuxuu u baahan yahay jaamacad diintii lagu sii kordhiyo ayuu u baahan yahay oo lasii horumariyo oo aqoontii lasii kordhiyo oo aynu aasaas iyo xidid adag u yeelno oo aynu nolosheenna iyo dhaqankeennaba ay ka turjunto diintu yaa loo baahan yahay. Walaalayaal, waxaan dhagax dhignay Markii oggolaanshaha aan bixinay 7dii bishii 11aad 2016, 2dii bishii 11aad 2017, doorashadeennii 11 cisho horteed ayaa haddana sheekhu naga codsaday inaan dhagax dhigno. Waan dhagax dhignay. Haddana annagoo toddoba ah, Axmed Yaasiin na hogaaminayo, ayuu naga codsaday hawshaa inaan qabanqaabino bal sidii ay u taabageli lahayd. Axmed Yaasiin Sheekh Cali, Sheekh Ismaaciil, Sheekh Jaabir, Ismaaciil Xasan, Maxamed Yuusuf, aniga, nin Maxamuud la yidhaahdo Dhagaxtuur, intaasuu noo yeedhay. Wuxuu ihi waa 21kii bishii January weeyaan ee sanadkan. Waxaan doonayaa hawshaasi inaad xil qaadaan oo aad qabanqaabisaan, ila isagu 60 70 sannadoodunbuu saa u soo dhigaye in wax ka hadhaan oo dhaxal ka hadh uu jecel yahay. Markaa sidii hawshaa loo taabagelin lahaa ee maashaasi manbac waxbarasho oo nolosha iyo mustaqbalkeenna, ubadkeenna iyo taariikhdeenna saamayn ku yeesha ay noqoto. Marka annagana waan ka aqbalnay hawsha, qabanqaabinteedii baan galnay 21kii bishii January sanadkan aan ku jirno. Ilaa maanta hawsha waan soo wadnay, waanan sii wadi doonnaa. Cid kasta oo middo kara oo wax hawshaa nala qabanqaabinayso, wax nagala qabanaysana, waa soo dhaweynaynaa. Waayo waxaan doonaynaa wax weeye wadajir bay gacmo wax ku qabtaan. Maxaynu doonaynaa markaa? Dhulka aynu ka dhisaynaa waa 2100 square meter amba laba jibaar. 14 kalaas bay ka koobnaanaysaa wejiga hore weeyaan. Laba hooloo waaweyn oo lagu bixiyo muxaadarooyinka, rugtii akhriska kutubta, shan qoloo kuwa shirarka lagu gala ee gaagaabana iyo kuwa lagu qaabilaya dadkaba. Dhismaha wejiga koowaad intaas wuu koobnaanaya oo dabaqya ah, saddex dabaqa. Qadarka lacagta la qiimeeyey ku baxaysaa lacagtaasi markaa dhismaha wejigaa koowaad sida uu noqonayo $950,000 weeyaan wejiga koowaad, injineeradii markay qiimeeyeen. Lacagtaas ama sheekha hayaa daba maya, dadweynahay ku jirtaa, innaga oo isku dardarnawa ayay ku jirtaayo aynu sii anba qaadno hawshaa uu soo qabtay isaga aabbihii iyo musheekhdii wax soo bartayba, habkii caynka ahaa ee wax laynagu soo baray inaynu ka dhigno mid agaasiman oo hab waxbarasho casriga waafaqsan aynu ka dhigno aynu doonaynaa. Maanta sida wax lagu bartaa way dhib yar tahay. Maxaa jira aaladaha iyo dhallinyarta iyo sida loo dhiganayo wax dee waxay la socotaa technolojiyada la socotaa. Haddana wax habaysan baa la doonayaa dee in technologigii la raaciyo. De technologigu waa aalad lagu fududaysanayo, waxee wax ma barto dadka iyadu, laakiin waa aalad fududaynaysaa weeyaan. Dadkii waxaa dee ku hadli lahaa ee ka dhawaajin lahaa ee dadka u faa'iideyn lahaa dee waa inay soo baxaan oo la soo saaro. Walaalayaal, maanta ujeeddadeennu waxay tahay mar haddii raggii musheekhdii waaweynaa ee hababkaa taariikhda eed ku arkayseen filimka ama sawirka yaree kooban aad ku arkayseen ay soo gabaabsiyeen, mar haddii ileen berigii hore galbeedkeenna waxay diintu ugu soo horreysay beertay la socotay, xaggan bariga waxa weeyaan ood weyne yaa meel dee beeraleya ahayd oo la fadhiisto musheekh fadhiisatee. Dee nin geel raacayaa diin ma baran kare, waa horta waa inu qofku degaa uu degaadeey. Marna waynu guuri jirnay, Marna waan soo guuri jirnay. Markaa dadkii waayeelkii ahaabaa la sidi kari waayey, carruurtiina waxbarasha u baahatay. Sheekhdii Herar ka timiday yidhi, war carruurtan wax nii barno, waayeelkana halkana lagaga tago. Saasaa degaanka lagu bilaabay oo jimciyadihii Sheekh, Gabiley, muxuu ahay, Jaraa Haroto, dhulkii qodaalka ugu horreeyey saasay ku balowdeen. Oo waxaa la yidhaha taariikhda hababka waxbeerashada iyo taariikhda diintu way inoo wada socdeen innaga. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu hawshaasi aynu agaasinno oo dhammaystirno, oo aynu lacagta ku baxaysaana ay noqoto mid guda iyo dibadba cid kasta oo danaynaysa oo xoojinaysa waxbarashada diinta Islaamka iyo raadkaa taariikhda ah ee aynu doonayno in ubadkeennuna dhaxlo ka qayb qaadanaysaa inay u diyaar garowdo oo ay hurto oo ay wixii ay awooddo ila wax la isku dardaro dhaqankeennuna iska waxqabsuuha insha Allaahuna wixii aan laga hadhin waa lagu guulaystaa, wuuna meel maraa. Wixii ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Jaamacaduhu way tiro badan yihiin hadda dalka furanay. Miqyaas caalamiya iyo miqyaas Somaliland ay u samaysataba u jiraa. Ciddii miqyaaskaa fulin weyda waa la xidhi uun. Waxaana fiican in jaamacaduhuna ay isku tabaabusheeyaan inay ka turjumaan aqoonta ay bixinayaan ee ay sheeganayaan, inay u turjumaan oo ay ka dhab noqoto waxa ay carruurta u dhigayaan wax rasmi inuu noqdo. Dadka mas-uuliyiinta hagayaana ay nidaamkaa iyo qiyaasaha ku hagaan, wixii xoga ee rasmiyaadana ay mas-uuliyiinta ka sarreysa ugu warceliyaan. Taasina waa arrin muhiima. La iskuma hayaynay badan yihiin, laakiin way kala hufmi doonaan insha Allahu. Jaamacaddan Alcirfaan aynu maanta qabanqaabadeedii dhismaha halkan u fadhino, waynu adduunkeedii iminka baadigoobayno, oo dowladdan aan ka codsan doonno inay ka qayb qaadato marka dadweynuhu aynu wax la nimaadno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid buuxisa shuruudaha laga doonayo iyo qiyaasaha aynu u samaysanay iyo qiyaasaha caalamigaba ah, oo ay noqoto manbicii waxbarasho ee Geeska Afrika ee diinta lagu baranayey iyo wixii kale culum la raacinayaba.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نبي الله صلي ولا لي اللهم صل على سيدنا محمد. نبي محمد صلى الله عليه وسلم isagoo inoo sheegaya in aanay habboonayn in qof lagu jamto ama la doono in halkuu gaadhsiisan yahay la gaadho ilaa laba shay mooyaane. Wuxuu idhi: laa xasada ilaa fi ithnayn. Jamasho qof la jamto ama Ilaahay la weydiisto oo la jeclaado in halkuu gaadhay oo kale la gaadhaa ma jirto oo ma habboona ilaa laba shay mooyaane. Laba shay khayr iyo wanaag halkay gaadhsiisan yihiin uunbaa bini aadan lagu jamtaa buu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Labadaa shay labaduba maanta madasheennan way ku jiraan. Labaduba waa laba shay oo muhiimaynu u fadhino halkan. Rajulun aataahu allahu maalan fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq, warajulun aataahu allahu alxikma fahuwa yaqdii biha wayucallimuha annaas, aw kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waa laba nin, waa nin Ilaahay cilmi iyo xikmad ku arsaaqay jala jalaaluh oo gartay mas-uuliyadda Ilaahay saaray oo cilmigaa dadka ku xukumaya, dadkana baraya oo faafinaya, oo uu tusaale weyn inoo yahay waqtigeennan sheekheenna Sheekh Daa'uud xafidahu allahu tacaala wa adaalahu allahu fii cumrih. Qofka labaadina waa qof maanta madashan la inooga fadhiyo, waa qof Ilaahay maaluu ku arsaaqay jala jalaaluh.
Maalkaasi uu Ilaahay waafajiyey in uu ku bixiyo wixii xaq ah, inuu ku bixiyo wax kasta oo fii sabiili illaahi ah, inuu ku bixiyo dalabulcilmi, inuu ku bixiyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo nusreeyo oo sidii loogu nusrayn lahaa, hadday carab tahay, hadday adin tahay, hadday qalin tahay, hadday seef tahay, si kasta oo diinta Ilaahay loogu nusreeyo. Oo maanta wixii ugu weynaa aynu halkan u fadhinno, oo dadka haddaan jahliga laga saarin mu'miniintu aanay meel gaadhaynin adduunyada. Cilmiga aynu maanta u fadhinno in aynu ka qayb qaadanno cilmi ahaan iyo maal ahaanba aynu ka qayb qaadanno, waa cilmigii soo jireenka ahaa, waa cilmigii Sheekh Daa'uud xafidahu llahu tacaala aad ka arkayseen culimmadii waaweyneed ee uu soo baray midhihiisii maanta jooga. Waa cilmiga amniga iyo silmiga iyo wada noolaanshaha iyo ictidaalka ku salaysan.
Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi diin. Qofka Ilaahay khayr la doono diinta ayuu waafajiyaa. Sidaa Ilaahay sheekheenna aynu ka sheekaynayno uu diinta u waafajiyey inuu fidiyo, sidaa Ilaahay u waafajiyey aabbihii ee isna aabbihii uu uga dhaxlay dadaalkii iyo diintii. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in ardaydiisa iyo kuwa waxbarayna noqdaan kuwo dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca, kuwo kaga dayda sheekhu sidaa wanaagsan uu dadka wax u barayey. Waxbarashadu waa lagama maarmaan. Qofku haddii uu adduunyo doonayo inuu waxbarto ayaa lagama maarmaan oo waajib ah. Hadduu aakhiro wanaagsan doonayo inuu waxbarto ayaa lagama maarmaana. Man araada dunyaa facalayhi bilcilmi, waman araada alaakhira facalayhi bilcilmi. Wuxuu sheekhaas yidhi qofku haddii uu adduunyo doonayo waa inuu diinta barta, leannahu diintii waxa ku jirtuu ka baranayaa wixii uu ribada iskaga ilaalinayey, wixii iibkiisu inaanu ansixin uu ku ilaalinayey, wixii uu ku noolaanayey xalaasha ahaa. Aakhiradii wanaagsanayd cibaadadu waxay kaga ansaxaysay, macnaha nolosheennu aakhire iyo adduunyadaba faa'iidadu waxay ku jirtaa barashada diinta ayay ku jirtaa. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, adduunyadu waa taariikha, taariikhdeeda wanaajista. Taariikhdaa wanaagsan ee sheekhu dhigay ayaa loo baahan yahay in lagu daydo. Waxaad garanaysaa sheekhu ikhlaaskiisa iyo niyo wanaaggiisa iyo wuxuu doonayay baad garanaysaa. Aakhiro wanaagsan buu doonayey, aakhiradii wanaagsanayduu doonayeyna wuu helay, adduunyo wanaagsanna wuu helo. Waa taa dadkiisa maanta dee meel walba camireen ee u markhaati furayaan sida wanaagsane uu dadka wax u barayey. Waxaana muhiima in dee laysku kaalmeeyo, tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, in wanaagga layskugu kaalmeeyo. Markaad aragto xatarooyinkaa khayrku ka socdaan ee wanaaggu ka socdo, ee ninkii sheekha ahay muruudka ahaa dar Ilaahay uu tacliintii u wado oonu magacna ku doonayn, maalla aanu ku doonayn, halkaasoo kalea la doonaya in sare loogu qaado.
Waan ka mid ahaan jiray howlwadeennadii Sooniyo, iminkana bahaha aan ka fogeyn u baan hayee runtii waxbarashada ku jira. Haddaan soo koobo si inta dambe oo dhan ay u koobnaato, aan waxaan ku darayaa 500, 10 qof oo min 200 bixiyana waan ka soo qaadaya, 2,500. Waa khayrka aan sheegayo. In kaloo aanan sheegayno insha Allah waan ku dari doonaa daawan. Markaa aynu dedejino bahasha.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, intaa dabadeed maanta waxaynu isku nimid munaasabadan kuwa u qaalisan ayaynu isku nimid. Waxaynu iskugu nimid jaamacad islaami ah oon weli Somaliland ka dhisnayn. Intaasoo jaamacadood oo maandada lagu dhiso way ka dhisan tahay, laakiin walaalayaal mid islaami kama dhisna. Arrinkaas de arrin la qaadan karo ma aha. Wax weeye walaal, ninka jaamacadda soo jeediya waa Sheekh Daawud, waynu naqaanaa, nin adduunya doona maaha, waa nin aakhira doona. Dadku waxbareen maanta ku waxbareen ayaa ka dhiga maxkamadaha ka shaqeeya, jaamacadaha ka dhiga. Marka walaalayaal, jaamacadda waxaynu maaragtay aan leeyahay ha loo dadaalo. Intaa markaan kaga baxo, anigu $30,000 ayaan ku tabarucayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa laakiin maanta lagu soo biiriyey oo aan halkan ku ogaaday imika in madrasada dadka wax lagu baraaro gebigu oo ahaa bilaash soo samayn aanay lacagiba muxuu ahaa ahayn. Haddaan soo lahaa muxuu ahaa war Sheekh Daawud muxuu lacag ururiyey, soo lacagba muu qaadan jirinba. Taasaa imka iyadana muxuu ahaa igu soo birtay madrasadaas soo qora jirtay. Markaasaan xafladee ka qayb geli jiray, waan ka soo warrami jiray. Waxaad imika madrasada aragteen sideedaba dowladnimadu innaga waxaynu ka soo bilowday xagga galbeedka ayay ka soo socotay. Waata maanta la leeyahay waxba inoo harsan 60 kilomitr oo muxuu ahaa xaggii bariga, xaggaa bariga dowladnimadu muxuu ahaa u socoto, galbeedkii ka soo socotay, xaggaa bariga muxuu ahaa u soo socotay. Iminka iyo jaamacadda, bilaa calayk, madrasadii Alcirfaan wa innaga imika nidhi waxaa loo gudbayaa oo horteena yaalla Alcirfaan University, jaamacadda maxay Alcirfaan ayaa loo gudbayaa. Ujeeddada iyo qasdigu wuxuu ahaa fadhigan iyo kulankan qaaraan ururin buu ahaa. Waxaan idinka codsanayaa oo aan aad iyo aad idinku adkeynaya, business waxay dhahaan qolada ganacsigu waxay dhahdaan two and one together make three. Laba iyo hal la isku daray waxay sameeyaan muxuu ahaa saddex. Haddaynu qaaraan isku dardarno iminka lacagtaas way nala badan tahay $950,000. Haddii laakiin aynu isku dardarno oo aynu hal hal doolar xataa ha ahaatee bixino, waa la gaarayaa inaynu madrasadaa dhisno, madrasa muxuu ahaa jaamacaddaa dhisno. Jaamacaddu maaha mid jaamacaduhu ku dayanaysa maaha, waa jaamacad unique ah. Cilmiyaday bixinaysa sida warqadda ku qoran waxa weeyaan cilmiga Qur-aanka, cilmiga xadiiska, barashada fiqiga iyo axkaamta shareecada, barashada luuqadda Carabiga, dhinacyada kala duwan oo dhan sida naxwaha, balaaqada iyo wax la mida, taariikhda Islaamka iyo hogaaminta rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaa waa jaamacad gaara.
Runtii maanta waa maalin khayr leh oo Ilaahay ha inaga wada abaaliyo. Waxaynu isugu nimid kulan ama xaflad ama shir ama dhacdo aynu nin inteennan ka mid oo halkan fadhiya oo ama siyaasad u fadhiya ama adduunyo doonayo dhaqaalo u fadhiya ama magac iyo jaah doonayo u fadhiya inaguma jira sidaan dareensanahay. Waxaa nin waliba halkaa saacado u fadhiyaa inuu Ilaahay kaga helo ajri hoygaa aqoonta diineed lagu soo saarayo ka qayb qaadashadiisa. Ilaahay niyadeennaa wanaagsan, xaajigeennaa imika deeqda weyn Ilaahay khayr ha siiye bixiyey iyo inteenna kale ee wixii ay awooddo bixinaysaaba. Aniyatu lmari khayrun min camalihi buri Nabigu sala Allahu alayh wasalam. Niyada qofku camalkiisa way ka khayr badan tahay. Mar waxaa jirta Ilaahay malaa'igtiisa xafadatul kiraam ee dembiga sharka iyo khayrka bay naga qoraysay garbaheenna saaran xasanaad uu u qorayaa, malaa'igtanina ma oga. Mabuu samayn bay yidhahdaan, yaa Rabbi maxaan qornaa? Wuu niyeystee u qora buu yidhahda. Markaa niyatu khayru min camalihi, niyatulmari khayru min camalihi. Marka niyada wanaagsani camalka aad samayso way ka wanaagsantay. Marka dhammaanteen waxaan niyeysanaynaa maanta nin waxaye iyo nimaan waxayn oo halkan fadhiya inuu niyaddiisa wanaaggaa ku qabto, Ilaahayna ajri u qoraya. Taasi taasaan kaga baxayaa. In yar uun baan dee la dhammee wacdi iyo waciidba wixii laynoo sheegayey, taariikhdii jaamacadda Alcirfaan laynooga warran, siday ku aasaasantay iyo siday usoo shaqaynaysay iyo mu'asiskeeda Sheekh Daawud Macalin Axmed, Ilaahay cumrigiisa ha dheereeye. Hal tusaale umaanu ka bixinayaa. Waxaa halkan ku cadoo laga warramay 1950kii kutubtuu mudariska ka ahaa Sheekh Daawud. Waxaa haddana halkan laynooga warramay 75kii kutubtii uu ugu akhriyayey magaalada Arabsiyo, culimadii uu akhriyayey qaarkood inala fadhiyaan. Haddana waxaa laynooga warramay 88kii oo la qaxay iyadoo qaxooti lagu jiro kutubihii iyo dadki wax u akhriyay. Haddana waxaa laynooga warramay dhowr iyo sagaashankii oo Shamax ka soo warramayo dersiga halkaa ka socday. Marka 1950kii iyo 1970 iyo dhowrkii iyo 1980kii iyo 1990kii iyo 2018kii aynu maanta joogno, duruufo kala duduwan baa jira, dowlado kala duduwan baa jooga. Kontomeeyihii Ingiriis baa ina haystay, Lixdameeyihii dowladdii Soomaaliya inu la midoobnay baynu dowladdii sifilka ahayd baa joogtay. Dhowr iyo toddobaatankii dictatorship baa dalka ka tilinayay. Dhowr iyo sagaashankii innagaa wax yegleelanayno, duruufteennu ay adkayd. Maantana waa duruuftan aynu joogno, waa duruufaha kala duwan. Aqoonta iyo waxa uu ku shuqlan yahay Sheekh Daa'uud ismay bedelin. Haddii gumaysi joogay iyo haddii calan la qaatay iyo haddii Somaliland dib loola soo noqday iyo haddii la qaxayba, aqoontii uu faafinayey iyo halkuu yoolkiisu ku taargetgaraysnaa iyo wixii uu waday waa same thing, waa shay keliya oo xaq adee. Waxay calaamad u tahay markaa duruufaha badan ee isbedelayay iyo sheekhaa la soo taagnaa cilmigaa raasukha ah ee sanad kale ilaa rasuulillaahi soconaya, xaqnimaday daliil u tahay. Horta waxaa laga yaabaa 20kii sano u dambeeyey, 30kii sano u dambeeyey, qof aqoon diineed leh inaad ku aragtaan saddex afar jeer isagoo isbedelay oo mar shay baadil ku sheegaya, hadduu doono xaq ku sheegaya, shay markii hore xaq la ahaa waa baadil haddana odhanaya, isbedbedel muddo yaroo koobana. Laakiin muddada iminka laga warramee 70ka sane ku dhow ee sheekhaasi mudariska ahaa, aqoontiisiina ismay bedelin, caqiidadiisiina ismay bedelin, halkuu ku socdayna ismay bedelin. Taa macnaheedu waxa weeye waxaanaynu u hiilinaynaa waa diintii munasalka ahayd ee Muxamadiya ee Ilaahay ka timid ee rasuulkeennii Muxamed ahaa loo soo dhiibay, ee 1400 oo sano kadib maanta inagoo rasuulkeennii Muxamed ahaa ka joogna sidii ay ugu soo degtay la inoo barayo. Taasi waxay daliil cad u tahay markuu Ilaahay yidhi dikrigaa Qur'aankaa anaa soo dejiyey, anaana xafidaya. Mucjisooyinka Qur'aankay ka mid tahay inaan kelmadna lagu darin, kelmadna laga saarin dhowr iyo tobankaa qarni. Sababta Ilaahay haddaba ku xafiday waa maxay? Qur-aankiisa iyo kitaabkiisa iyo diintiisa xaqa ah ee inoo soo dejiyey calaa aydi alculamaa'i alcaamiliin weeye. Culimaday gacantooda Ilaahay taqaana, dar Ilaahay cilmiga u baratay, dar Ilaahay cilmiga u faafisa, gacantoodu Ilaahay dhowr iyo tobanka qarni ku xifdiyey, ilaa saacatulqiyaamana ku xifdin doonaa. Haddaba si yacni aynu gowsdambeedka u dhigano xaqa, si aynu qayb uga noqonno u nusraynta, u gargaarista diinteenna xaniifka ah ee Ilaahay inoo soo dejiyey Muxamediya, dee inaynu naf iyo maalba u horey u baahan tahay. Maanta waxaynu halkan u joognaa aqoontaa diineed ee soo taxnayd oo raadkeedii eg maa kaana lilaahi yabqaa wamaa kaana ligayri illaahi yafna. Sheekhu maanta cimrigiisu waa 90 jir, 70 sano ka mida uu mudariska ah. Bal hadda ilmaadirayaal, shaksiga caynkaas ha la qiimeeyo. Waxaynu reebaynaa markaa institutionkii uu ka tegi lahaa, waxaynu reebaynaa raadkii jiri lahaa ilaa Ilaahay arlada iyo waxa dusheeda yaallaba ka dhaxlayo. Taasaana inoo wada adan, waayo ka aan wax gashanayno marbaad olole gashaayo qof dooranaysaa ood is leedahay qofkaasi markaad mas-uuliyaddaa u doorato waxaa kugu soo celiyo, wuu ku iloobi karaa, wuu ku dafiri karaa, duruuf baa la soo dersi karta uu waxba kugu tari waayi karo. Ka aan maanta wax u dhiibanaynaa, ka aan wax ag dhiganaynaa, ka aan isleenahay waxa idinku soo celiyo, waa man laa yakfal walaa yanaam. Wax ma seegaan, wax ma iloobo, wax ma waayo Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u nusraynaynaa kitaabkiisii, waxaynu u nusraynaynaa kelmadiisii, waxaynu u nusraynaynaa nabigiisii Maxamed ahaa sunnihii mutaharada ahayd inooga tegay. Marka cilmiga dar Ilaahay loo bartaa kaa baaqiga yeelanayo weeye, kaa sheekh sheekh kusoo dhiibayo weeye. Aqoontuna waxaa la yidhi lowla alisnaad laqaala man shaau maa shaa. Aqoonta diintu waa sanad, waa abtirsiimo, iskama aha aqoon ninba in ku darsado ikhtiraace eh. Waxa weeye aqoon sanad mutasila leh. Markaad tiraa qur'aankaan baranayaa, maca tajwiidi baan ku baranayaa, qiraa'aadkii toddobada ahaa ama 10ka ahaa ayaan kitaabka Ilaahay ee munasalka ahaa ku baranayaa, dee waxay leeyihiin sanad mutasila oo sheekha ku baraya iyo kii baray iyo kii baray iyo kii Xabiibullaahi Moxamed ka dhegaystay, dee waa inuu sanadkaasi taxnaadaa. Markaad leedahay fiqhi baan baranayaa, waa inuu sanadkiisu mutasil yahay ilaa sheekhii imaamkeennii Shaafici ahaa, ilaa Naafic, ilaa saxaabigii, ilaa taabicigii, ilaa rasuulullaahi Moxamed cilmigaa kii ka soo dhegaystay. Markaad tafsiir baranaysana waa sidaa, diintu waa sanadkaa. Jaamacaddan maanta aynu aasaaskeeda ka qayb qaadanaynaa, aqoonta ay bixinaysa ee fiqiga leh, ee aaladda carabiga ah leh, ee xadiidka leh, ee tafsiirka qur-aanka leh, kuliyadaha kala duwan ka koobani, Kuliyad kastoo aad cilmigeeda baranayso, takhasus ka qaadanaysaa, ma aha mid halkan Arabsiyo ka bilaabantoo ku dhammaata, waa mid Arabsiyo ilaa Rasuulullaahi Maxamed taxnaanayso sanad lagugu barayo. Sidii xaajigu haddeer ka sheegayeyna, dee sabanaakhir baynu ku jirnaayo, adduunyadii dadkeennii way wadataa, way sidataa. Allahuma laa tajcal idunya akbara hamina buu nabigeenu ku ducaystay. Yacni shayga inoogu muhiimsan inay adduunyo noqotaa waa inkaar weeye. Maanta waxaad moodaa in adduunyadii aynu awoodda saarnay, aqoontii adduunyada loo baranayay, aqoontaa faraha badan lee dhowr iyo tobanka kun ee arday jaamacadaha maanta inoogu jiraan, soddomiyaha kun ee arday nooga soo baxayaan. Markaad xaqiiqadeeda u fiirsato, dee waa farsamo yaqaan. Hadduu dhakhtarnimo baranayo, sida dadka loo daweeyo baranayo, waa farsamo yaqaan. Hadduu injineer baranayo, waa injineer guryaha iyo dariiqyada inoo dhisaya. Hadduu xisaabaadka baranayo, waa farsamo yaqaan kale wax isugu geegeynaya. Laakiin aqoontan maanta aynu halkan u fadhinaa waa aqoontii khaaliqa, waa aqoontii makhluuqu khaaliqiisa ku baranaya, waa aqoontii ku anfacaysay. Maaha inaad yani markaad u fiirsato shahaadooyinka aan qaadanayna jaamacadu ina siinayaan, ee dhakhtarnimo leh, ee injineernimo leh, ee xisaabaad leh, ee maxaan ku dhaha maamul leh, waxay gebigoodu ku dhammaanayaan inaad haadihi dunya alfaaniya inaad kaga shaqayso. Waayo shahaadada dhakhtarnimo aakhire kagama shaqaynaysa, adduunyadaad ku shaqaynaysaa, dad baad ku daweynaysaa. Shahaadada injineernimona aakhire kaga shaqayn maysa. Laakiin shahaadada halkan laga qaadanaya, de qul inama alcilmu cinda Allahi, waa shahaadadii lagu kala sarreeyey marka aakhire la tago, marka aakhire la tago ee caalimka lalahaa taqadam, jannada soo galtay, waa kaas, waa halkaad baratay ee dadka baraysa. Marka aqoontaasaynu u hiilinaynaa, Ilaahayna ha inagu asturo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan